Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Banaanbaxan ayaa ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay ayaa si isku mid ah waxay sheegeen inay u taageersan yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa bartamaha magaalada ku dhex maray socod, ayagoo ku dhawaaqayay weerar ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Muxyidiin Aadan Weli, ayaa goob fagaaraha kula hadlay bulshada, isagoo sheegay inay muhiim tahay la taageero wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si looga ciribtiro gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan muujinno ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul, dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysato nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiinna muujisaan. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sidii ayaan lanoo sheegay inaan samayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.